Dacwadeed ay ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo kala ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Ileeye.
Waxaan qabaa anigu shakhsiyan inay Abdullahi Kusumugule eedeyntoodu ama galalkooda in maxkamadda Puntland la horkeeno inay soo dahday. Waxa weeyaan barnaamijkan afhayeennimada ah markay bilaabeen, waxa weeyaan markii dagaalka la bilaabay, markii la yidhi waxaa lagu ruqaansanayaa goobaha ay joogaan Daacishta iyo ururkan argixisada. Sidaan wada ogsoonnahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland weliba yay nimankanu khaldayeen oo aad iyo aad dee dareemaysid inay ahaayeen niman caadi afhayeena ah. Waxaan ogsoonnahay ururkan Daacish iyo ururkan argixisada Al-Shabaab bulshada Soomaaliyeed inay dhibaato ba'an ku hayaan, meelaha ay qabsadaanna macaluul, hadduu kusumugule, dilalka, gaajada, waxaan ku wax kasta oo hadduu kusumugule bulsho u daran hadduu kusumugule ay u horseedaan. Yacquub iyo Cali, Yacquub waa nin reer Garowa ah, ninkaa kale Cali ana waa isna waa nin reer Muduga. Cali horta waxaan leeyahay, Cali gabdhihiisii, haweenkiisii baa difaaca ku jira, gabdhihiisii yaryaraa baa difaaca ku jira. Lujmucudoon difaacay joogtaa. Meeda gabadhan yarta hadda tiknikada saaran fiiriya, waa reer Galeeri, waa inaadeertiis, difaaca joogtaa. Sweden buu soo fadhiyaa. Waxaan ku raadhaa, hey, waxbaa khaldamay, waxa weeyaan niman baa la laayay, niman reer hebel hebelaa la laayay. Wiilashan tiknikada fuushan ee dreeska xirtay ee calanka iyo dadka u dhaartay shacabka waa niman ku talagalay inay noolaadaan, dhintaanna. Runta ku sheegayaan, geeri iyo nololba waa niman ku talagalay, ma aha niman Abdullahi kusumugul yahay baawur intaa saaratay aad leedahay hay soo noqdaan. Waxaan ujeednaa eedeyn fara badan, iyagoo eedeynaya ciidanka, iyagoo eedeynaya maamulka, iyagoo Abdullahi kusumugul yahay. Markii la yidhaahdo eedeyn oo kaleeto, marka ama ay noqoto oo kaleeto inaad dhaliishid waxyaabaha jira, hab bay leedahay, qaab bay leedahay. Haddaad intaad meel iska soo fariisato, kamerad iska soo dilaacsato, wax allaala wixii afkaaga soo qabta aad iskaga hadasho, dee waa dhibkeeday leedahay. Anigu haddaan dhaliilayo Siciid Cabdullaahi Deni, wadda aan u maraan aqaanaa, daw aan u maraan garanayaa. Anigu ciidanka inaan wax dhaliilo oo haddii la yidhahdo ciidanku waxaasaa ka khaldanaan oo way dhici kartaa, laakiin inaan dee dhimashadooda iyo dhaawacooda baraha bulshada keeno ma wanaagsana, wax wanaagsan maaha. Qurunka qurunka dadka dhimayna waxa ay ka helaan waxa weeyaan imisaa la dilay iyo imisaa dhaawacmay, baraha bulshada maxaa laga sheegay, waa intaa keliyata. Attention raadis wey dhammaantood say u badan yihiin. Maalin kasta oo jaqaf yar dhacdo waxaan ku rahday nimankan waa iska soo dilaacsanayaan. Weliba kan yarkaa ee Yacquub ah, reer Xuseen, waxaan ku rahday waa Ciise, waa Ciise oo Abdullahi kuusu mugul yahay. Garow waan iska leeyahay iyo garow waa maalin kasta waxaan ku rahay bot anaa wax samaynaya, anaa kana Abdullahi kuusu mugul yahay gebgeb. Horta waxa weeyaan labada nin aad arkaysaanba, labadaba soo labada maaha la eedeeyey maanta maxkamadda galkooda la horkeenay. Mar allaala marka ay wadankii tagaan, si sharfan oo qurux badan oo wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa, waa la wanaajiyaa. Waxaan kuri baabuur baa la siiyaa, shidaalkooda laga bixiyaa, waxaan kuri askar baa la siiyaa, waa la wanaajiyaa. Waxaa loo wanaajinayana iyagu caqligooda waxaa ka dhaadhacday waxa weeyaan dowladda baada, dowladda baada waxaan layn siinaya iyo markii layn soo dhaweynaya iyo dadkan meelaha idinku sugaya iyo wala dadkan waadada baadaan baa maskaxdooda ka dhacdhacday. Waxaan leeyahay dowladdu dadkan meelaha qurbaha ku maqan ee kaamiradahaas kasoo dilaacsanaya, waddanka markaa ay yimaadaan aan horba ordaysan, adeeryaal iska joojiya, iska daaya, waxaan iska daaya. Bal wiil yaroo waxaan ku yiri hadda kaba soo qato, tusaale baan ku siinaya, anugu kaamirad baa kasoo dilaacsanaya marka qaarkood wax rabaan sheegaa, laakiin kuma fogaado anugu arrimahan masiiriga ee shacabkayga, adeer kama ciyaaro. Anugu argixiso waa la dagaalamaa, argixiso waa la dagaalamaa. Waxyaabahan kaleete ee arrimaha bulshada waa ka hadlaa. Marka aan waddankii imaado ama waddankii markaan tago, nafteedu anaa isa saaran, anigaa iska mas-uula, anaa mas-uul iska ah. Xataa waxaan aaminsanahay 100% inaan aaminayninba dadka kale ee asxaabta iyo dad iyagoo kaleete ee dee meelaha ka imaanaya, ma inaan aamin inaan ma garanaysaa xoogaa ka yar waxay sameeyaa dhici karta macquul. Waayo waxaan hubaa 100% anuu soo kalsoonay naftayda, anigu mas-uuliyaddeeda qaadan karo, in anugu ahay qof dadkan kale intaan macnaha dhihi lahaa ilaaliya oo bila kusumugul yahay waardiyeeya, inaan anigu intay yaqaana in ka badan garanayo yaa dhici karta.
Meelaha laga soo weerarayo, meelaha laga soo gelayo, waxyaabaha dila ku wax kasta fahmi karaa dhici karta. Marka saa laaligeed yaa dhici kartaba 100% weliba aan hubaa inaanan cid kale mas-uuliyad anaga naftayda aanan saarayn, in anigu is ilaaliyo, anigu inaan waxaan ku dhahday Abdullahi Kuusum khamkhamtayda iyo Abdullahi Kuusum hawlahayga anigu aan wato. Wiilashaana soo haray wadankii bay tegayaan iyagoo cantara baqashyo ah, waa lasoo dhaweynayaa, baabuur baa lala hor cararayaa. Waxaan ku Abdullahi alla waa hebel uu ah. Dadkan waxay u haystaanba inay waxaan kuri meel u fafadhiyaanba, waxay rabaan hadday ku hadlaan, waxaan kuri inay dadkan waxaan ku rahday waxay rabaan ka samaysan karaan. Waa khalad weeye, waxa weeyaan waa dulinimo weeye. Hadda yarkan labadan waa laba eedeysane, laba daloo waaweyn bay kasoo kala jeedaan. Waxaa lagu eedeeyey ururka argixisada Al-Shabaab inay u shaqeeyaan iyo Daacishta qurunta buraha saaran. Haddii waxaa laga yaabaa in waxaan ku rahday dadka waxa bartay Cabdullahi Kuusum Mugule waddankaa joogay, weliba shacabka reer Puntland ka mida ka ah, inay kiisaskaas waxaan ku rahday dowladaha hordhigi karaan. Dhulkan nimankan niman anagu waxaan ku rahday deegaankayga dhulkaygii laga eedeeyay weeyaan argixisay ah. Sida laaligeed waxaan rabnaa bal inaad tallaabo ka qaadaan oo waraysato. Way wax isleeyihiin, adiga Jarmal baa joogtaa ama Sweden baa joogtaa, waxba cidna wax kuma samayn karto. Waayo wadamada ay joogaan wax kasta kuma hadli karaan. Waddanka ay joogaan hadda wax kasta hadday caawa ka dhacayaan ma ka hadli karaan, soo ma ogid? Waayo dee soo cadee baa laleeyahay waxaan aad sheegtay meeshaad adigu ka maqashay. Waddankay joogaan wax beena kama sheegi karaan. Maalin kasta halkaas waxaa lasoo fadhiyaan, ciidan baa la laayay, askar baa la laayay, dhalinyaraa la laayay, waxaana la laayay, waxaana la sameeyey, saanaa dhacday, kana waxaa ismay. Wax wanaagsanna ma aha. Xukuumadda dhaliil, madaxweynaha dhaliil haddaa rabto, maamulkiisa dhaliil, laakiin la dagaalanka ururka Daacish iyo Al-Shabaab tan qurunka ee dulliga ah, dhaliishaadu yaysan iyo noqon wax dee tubaraac oo si dhex marto. Misaal alegi dee afhayeen baa uta anu haddaan caawilin Daacish bambuuniya ka hor afhayeen baa u noqonayaa. Waxay dileen haddaan sheegay ka hor iyo waxay dhaawacayeen haddaan caawina ka sheekeey ka hor, kaas bay sameeyeen, kanay sameeyeen, Abdillahi Kuusun guriga. Way dhici kartaa dowladdu inay khaladaado fara badan samaysay, sida hadda maanta khaladka dhacay oo kaleeto. In dee hal mid baan halkan ka baaqaya, hal mid baan halkan shacabka uga baaqaya iyo dowladdaba oo ku darsasha ah: ciidanka furinta jooga waa in laysku walaaqaa. Haddii howlgal la sameynayo waa in laysku walaaqaa oo baabuur keliya aanan la saarin hal jife iyo hal reer. Sidaan waan soo nahay dee ciidamada dhalinyarada oo kaleeto way israaraadsadeen wejiyada inta taqaanaa israaraadsata ma wanaagsana waxaas, wax wanaagsan maaha. Waa inaan weji garad, waa inaan gaari laisku saarin, waa in laisku dhex qaybiyaa gobolada iyo degmooyinka iyo qabaa'ilada, waa in magaranaysaa. Saasaan leeyahay qurux badan 100%. Inta maanta dhacdayna dee cashar bay noqonaysaa insha Allah hadii la yiraahdo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah bogsiiyo. Ciidanka hala garab istaago, dowladdana hala garab istaago. Ururkan Daacish ee qurunkana waa jabayaan insha Allah hadii la yiraahdo. Waqti wanaagsan.